Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen meel dhacda qiyaastii 150 kiiloomitir dhanka waqooyi bari ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in iyadoo la fulinayo codsi ka yimid dowladda federaalka ay ciidamada Mareykanka duqeyn ka fuliyeen deegaan qiyaastii 150 kiiloomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Taliska waxa uu sheegay in howlgalkan uu dhacay 15-kii Maarso ee sanadkan, iyadoo oo sidoo kale sheegay in duqeyntan lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo goobta ku sugnaa. Waxay Africom sidoo kale warka ay soo saareen ku sheegeen in aysan weli xaqiijin in dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay weerarka ay ka fulisay deegaanka waqooyi bari kaga beegan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda 3 maalin ka hor sheegtay in deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ay weerar ka fuliyeen ciidamada dowladda. Dowladda waxa ay sheegtay in weerarkaasi ay fulisay lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab.